Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, waxaana ka jira saxmad aad u xooggan oo aad ka dareemayso u diyaargarowga Ciidulfidriga ama ciidda ay Soomaalidu u taqaano ciidyarayda, oo ay dadku adeeganayaan alaabihii ama dharkii loogu talagalay munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ee dharka iibiya oo aan ugu tagnay meheradooda ganacsi ayaa inoo sheegay in ay kala duwan tahay qiimaha dharka la kala siisto ciidihii hore iyo ciidaani, oo ay ciidaani ka qaalisan tahay, halka qaarkoodna ay qabaan in ciidaani ay ka qiimo jaban tahay kuwii hore, maadaama ciidaani kusoo aaday xilli dunidu kala xiran tahay oo uu gilgilay xanuunka COVID-19. Waana kuwaana qaar ka mid ah ganacsatadaasi oo ka hadlaya.
Magacaygu buux waa Daahir Muxudiin Maxamed. Ganacsigu wuu kala socdaa, suuquna waa u bilowday. Bishii Soomaa lagu jiraa, ciidaa noo soo dhow, ciidaa u diyaargaroobeynaa. Farqi weyn u dhexeeyo. Ciiddii hore dharka raqiis nagu imaan jiray, anaga raqiisaa keeni jirnay. Hadda qaali nagu imaanayo, anaga qaali sugadoynaa. Marka saameyn weyn aa jirto. Ilaa hadda anaga wax qiimo dhimis aan helno ma lahan. Hadba sidii hore lee canshuurta u dhiibnaa, waxba iskama duwana. Sanadihii hore iyo sanadkan isku canshuur aan kala qaadaa. Ilaa hadda dowladda afka unba ka sheegtay, ma dhaqankeeda ma helna anaga.
Ayagoo saddexaan waa Cabdalle Maxamuud Ismaaciil. Maasha Allah, ciidda waa soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, suuqan waa kala socdaa kale oo jeedin, laakiin coronavirus laakiin aana saameeyey. Dharkii awal aan kusoo qaadan jirnay raqiis, hadda wuxuu maraya hawadu marayaaba. Wallahi farqi weyn oo kala duwan yihiin. Ciidii hore waxaan iska iibsan jirnay, hadda dhar bilaal la hayaa la keena oo qaali $4-5 ah. Dadkan lacag ma haystaan. Marka waxaa u sheegay dad ganacsayaasha, waxaa u sheegaya dadka maskiinta loo naxariisto.
Farxaan waxa uu ka mid yahay ganacsatada iibiya qaybta kabaha, waxa uuna sheegay in suuqa uu hadda ka qiimo jaban yahay marka loo eego ciidihii hore.
Waa Farxaan Maxamed oo ka mid ah ganacsatada Xamarweyne. Haddii aan kaaga warbixiyo sida u socda dhaqdhaqaaqa Xamarweyne, hadda shantii maalmood ugu dambeysay suuqa wuu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa. Inkastoo uu jiro xoogaa bandow habeenkii oo soconaya oo waqtigii la soo gaabiyey. Sanadihii hore markaan barbarino sanadkan oo kale, waxaa waaye sanadihii hore waxaan shaqayn jirnay ilaa iyo 6da, 12-ka habeenimo, macnaha qof walba siduu yaqaano. Mararka qaar waxaa laga yaabaa saddexda habeen ugu dambeysa ama afarta habeen ugu dambeysa inaan subaxii xataa waagu noogu baryay meelaha qaar. Laakiin hadda waqtiga waa la soo gebagabeeyey. Dadkii macnaha markii la afuray gebiga businessku waa istaagayaa, sababtoo ah qofkii Madiine kusoo afuri jiray intuu kugu imaana Xamarweyne kugu imaana waxaa gadanaa. Hadda laakiin ma ku imaan karo, sababtoo waddooyinka way xiran yihiin, qof lugeynayana ma ku imaanayo. Adiga xataa waxaa laga yaabaa meel dheer oo hooyadiisid waqtigii kugu qaadanaysaa, macnaha inaa ishiga adiga laftirkaada inta xarayso haddana aad ku lugayso.
Dadkii usoo dukaamaysi tegay suuqa ayaa la hadlay Kalsan TV, waxa ayna ka waramayaan qiimaha ay wax ku iibsadeen.
Waxaan ka mid ahay dadka maanta wax ka adeeganaya macnaha suuqa Xamarweyne. Xamarweyne suuqiis maasha Allah hadda aad u shidan yahay, dadka dhaqdhaqaaqa maalintii aad ay u badan tahay, zaxmad zaid ayaa la dareemayaa. Inkastoo sanadihii hore ay maalintii ay yaraayeen suuqa oo habeenkii badnaa, hadda waxaa moodaa in bandowgii ay dadka seetay u qaateen habeenkii bandow waa magaalada inta.
Maasha Allah, magacay waa Ifraax Maxamed Nuur. Diyaar garowga ciid horta maasha Allah, ciidan horta waxaa u maleynayaa inay ciidihii hore ka wanaagsan tahay ayaan filayaa.
Maxay uga duwan tahay? Ma dharkii waa raqiisay mise waa qaaliyoobay?
Wallaahi horta wax raqiis ma jiraan oo wax qaalina ma jiraan dhihi karaa, waayo sidii hore ay ahaayeen tooka inay wax yar ka dhiman yihiin is dhihi karaa oo ka raqiisan yihiin.
Iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in canshuur dhimis loo sameynayo ganacsatada si ay shacabku u helaan adeeg qiimo jaban, ayaa Dalmar oo ka mid ah guddiga ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne waxa uu noo sheegay in aysan arkin wax canshuur dhimis ah oo ay dowladdu u sameysay ganacsatada.
Wallahi ni annaga arrintaas weli ma arag. Kolley meediyahan ka maqalnay. Marka wax la dhimo canshuurana hadda ilaa weli ma ogin. Marka kolley waa sugaynaa haddii dowladda noo naxariisanayso waan rabnaa, oo sababaha cudurradan iyo waxyaabahan jira iyo shaqo la'aanta iyo haddii canshuur dhimayso waa waxaan ka sugayno, waa wax looga baahnay, waa waxay dowladdeena ku tahay, waan sugaynaa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, muqbaahiyaha Kalsan, suuqa degmada Xamarweyne, Muqdisho.